Shirkeennan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay kulan ay maanta golaha xukuumadda dowladda Soomaaliya, dowladda Federaalka Soomaaliya, oo uu shir guddoominayay Ra'iisul Wasaare Xuseen Maxamed Rooble, ay maanta ku qabteen caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Runtii waxaan marka hore u mahadcelinayaa Ilaah subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey inaan inagu hore isu nimaadno iyo inay madaxda ummadda Soomaaliyeed ay isugu yimaadaan kulankaas maanta oo muddo la sugayey. Kulanka maanta golaha wasiiradu, saad la socotaan, waxay kaga hadleen jariimo hadda ka hor dhacday oo loo geystay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan loo geystay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya oo qeyb ka ahayd ama ahayd ciddii ugu dambeysay ee hadda waday halgankii soo jireenka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed. Nasiib darro, wixii hore u dhaca weynu ogey. Waxaan rabaa inaan marka ugu horeysa aan u mahad celino Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisa oo maanta dib u buriyey qaraarkii xaqdarrada ahaa ee xukuumadda golaha fulinta ee Soomaaliyeed uu qaatay 16-kii, lixdii aan dhaho, bishii sagaalaad 2017-kii. Qaraarkaas oo ahaa runtii qaraar ahaa jariimo laga galay ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa qaraar ka naxiyey guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, argagaxna ku riday buu ahaa. Gaar ahaan wuxuu ku reebay dhaawac iyo boog dhiig baxaysa shacbigii ku jiray dagaalka ee Itoobiya gumaysanaysa oo weli sii naas hayay halgankii dheeraa ee ummadda Soomaaliyeed ay kusoo jirtay ilaa qarnigii 16aad, oo lagu shaabadeeyey iyaga iyo halgankoodii inay yihiin argagixiso. Waa go'aan geesinimo leh oo uu qaatay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo golihiisa xukuumadda. Waxaan aada iyo aada uga mahad celinaynaa in maanta xukuumadda Soomaaliyeed inay qaadato qaraarkan lagu soo celinayo sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed oo horay loo dhaawacay, dhibaatana loogu geystay. Waxaynu ognahay qaraarkii hadda ka hor la gaaray 17, lixdii bishii sagaalaad 2017-kii wuxuu ahaa jariimo, saan hore u sheegnayba, wuxuu ahaa jariimo taariikhiga ummadda Soomaaliyeed laga galay oo meel lagaga dhacay halgankii ummadaha Soomaaliyeed, oo meel lagaga dhacay islaamnimadii, oo meel lagaga dhacay ehelnimadii, oo meel lagaga dhacay soomaalinimadii, oo wax laala waxa loo reebtay ummadda Soomaaliyeed aysan jirin. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku suntan tahay geeskan Africa iyo caalamkaba, waxay kaga suntan tahay ummad u soo dagaalantay goonimadeeda iyo sharafteeda. Waxaan dhihi karnaa geeskan Africa iyo dunida ku xorowday qori afki iyo xarbo. Soomaalida ayaa bartay in qori laysku xoreyn karo. Waxaynu nahay caaradda gubernadoonada adduunka oo dhan baynu nahay. Dagaalkeenna iyo halgankeenu mar walba hadaf buu lahaa. Hadafkiisu wuxuu ahaa in la xoreeyo qadiyadaha Soomaalideed. Dadka Soomaaliyeed hal qadiyad buu ahaa, hal Soomaali baa jirtay, laba Soomaali ma jirin, saddex Soomaali ma jirin, shan Soomaaliyeedna ma jirin. Soomaali Soomaali bay ahayd, Soomaali weyn bay ahayd. Gumaysayaashii reer Yurub yaa 1884-tii yaa waxay u qaybiyeen shan meelood u qaybiyey, oo mid raaciyey Itoobiya oo xilligaa Ingiriisku kusii wareejiyey, mid raaciyey isheg Talyaani, midba meel raaciyey, u qaybiyey Faransiis, Talyaani, isheg Ingiriiska, intaasoo dhan aad garanaysaan u kala qayqaybiyey. Ummadda Soomaaliyeed in shan laga dhigo iyo in laba laga dhigo iyo in saddex laga dhigo Midna tale lagama ogeysiinin, waxna lagama weydiinin. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed markay aragtay sida loogu takrifalay quwadihii xilligaa jiray, sharaftoodii iyo midnimadoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodii sida loogu xadgudbay markay arkeen, waxay qaateen inay u dagaalamaan soo celinta sharafta iyo xorriyadda ee ummadda Soomaaliyeed inay soo celiyaan bay qaateen. Qori bay ku bilaabeen. Markay wax kaloo dhan ku waayeen, qori bay ku bilaabeen, qori bay ku bilaabeen, dhiig bay u daadiyeen, dad baa u dhammaaday, agoomaan wada noqonnay dhammaanteen. Waxaanu nahay awowayaashaan ahaayeen, aabbayaashaan ahaayeen, agoontii halgamayaashaynu wada ahayn. Nasiib darro, kii ugu dambeeyey oo socda oo dhiiggii weli qubanhayo oo meydkii bannaanka weli yaallo oo muusanawga iyo tolaaydu ay socoto oo dariiqii ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay ee xoraynta qadiyaha la gumaystay ee ummadda Soomaaliyeed ay ahayd, yaa xukuumaddii xilligaa jirtay waxay qaadatay inay burburiso karaamadii iyo taariikhdii iyo halgankii ummadda Soomaaliyeed, inay burburiso iyadaa qaadatay. Waxay ku tilmaantay halgankii halgan argagixiso ah. Waxay ku tilmaantay halgamayaashii fidmo walayaal. Waxay u gacangelisay halgamayaashii cadowgii ummadda Soomaaliyeed ee la dagaalamaynay ilaa qarnigii 16aad ee la wada yaqaanay, cadowga taariikhiga ee la yaqaana ummadda Soomaaliyeed weligeed leedahay ee la wada yaqaano ee laisku raacsan yahay. Haddaan idin weydiiyo, waa kumaad dhihi lahaydeen idinku? Waa Etoobiya wey oo la dagaalamaynay muddada intaa leeg. Kaasay u jabisay, u gacangelisay. Markaasay waxay ku xukuntay in ay halgankan iyo halgamayaasha iyo shacbiga halgankan wadayba in ay yihiin argagixiso caalamiya, oy u sharcigayso macnaheedu ahaa meel kastoo lagu arko waa lagu dili karaa. Dad toban iyo dhowr milyana yaa ilaa hadda xukuumaddii jirtay ee madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo golihiisii xukuumadda kan ka horreeyey waxay ugu xukunaayeen dil iyo baabiin bay ugu wada xukunaayeen. Haddii uu joogi lahaa halgamayaashii hore, hadday joogi lahaayeen, maxay samayn lahaayeen? Maxay ku xukumi lahaayeen? Waxay sheeganayaan wadaniyad, waxay sheeganayaan iimaan, waxay sheeganayaan soomaalinimo, waxay sheeganayaan dadnimo. Haddii maanta Sayid Maxamed ay qaban lahaayeen, maxay ku samayn lahaayeen? Hadday Nasrullah 64 qaban lahaayeen, maxay samayn lahaayeen? 77-dii dagaalkii aynu gallay maxay u yaqaanaan? Maxay u yaqaanaan? Axmed Gurey halgankuu soo maray maxay u yaqaanaan? ONLF maxay kaga duwanay? Sidaa darteed waxaan inaba loo aabayeelin ummadda Soomaaliyeed iyo halgankeedii iyo mabaadi'deeda xalaasha iyo jiritaankeedii yaa meel lagaga dhacay. Waxaan markaa u mahad celinaynaa xukuumadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo garatay inay dhaqdo boogtan, inay dhaqdo, inay daaweyso dhaawacan garatay maanta. Yaan u mahad celinaynaa si aan marnaba la qiyaasi karinna aan u soo dhawaynaynaa, aad iyo aadna aan ugu faraxsanna. Waxaan leenahay waxaad soo celiseen, walaalayaal, sharaftii ummadda Soomaaliyeed, hankii iyo isla weynidii ummadda Soomaaliyeed, damiirkii ummadda Soomaaliyeed. Waxaad daaweyseen dhaawacyo dhiig baxahaya. Ummad baa marar u ahayd dunuubta laga galay shacbiga Soomaaliyeed iyo jawrka lagu falay ee ay ku sameeyeen xukuumaddii ummadda Soomaaliyeed ee loo igmaday inay ummadda Soomaaliyeed karaamadeeda iyo qiyamkeeda iyo dadnimadeeda dhisto. Waxaa yaab lahaa 70 qof dad dhan oo dowladda Soomaaliya xilligaa u talinayay, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u talinayay, inay isku raacaan inay qadiyaddii ummadda Soomaaliyeed ku sheegaan argagixiso, inay muwaadiniin Soomaaliyeed oo weligood dalkooda dembi ka gelin, wakhtigoodii oo dhanna dalkan geliyey, dhiiggoodii u huray, dadkoodii u baaba'ay, loo dhiibay cadow. Ma ahayn oo keliyata wixii la dhiibay Cabdikariin Sheekh Muuse keliya ma uusan ahayn. Waxaa jiray kuwo kale oo meelo kale laga dhiibdhiibayay xilliyo badan. Mar walbana kuwaas waan xusuusnaanaynaa iyo ciddii dhiibtayba waan xusuusnaanaynaa. Waxaan runtii rabaa inaan xuso xukuumadda xilligaas gashay jariimada intaa leeg ashkhaas ku jirtay oo aan mar walba aan doonayna si gaara inaan u taabanno oo ummadda Soomaaliyeed ka mudan sharaf iyo xusid dheeraada mar walba, sida Doctorayso Maryam Qaasin oo aanu aan naqaano halgamaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed beeldaaba ka galay. Sidoo kale Wasiir Juxo oo dadaal aada iyo aada u badan isaguna bixiyey, dood badan bixiyey, Ololo badan sameeyey ilaa markii dambe isagu uu shaqadiisii iyo xilkii uu dalka u hayay uu ku waayey. Sidoo kale Wasiir Omar oo isaguna dadaal badan geliyey in arrintaas laga aamuso, laga joogsado. Intii arrintaas waxaa jiray kuwo kaloo ka maqnaa xilligaas yaa jiray. Dhammaantood intii ka xumayd iyo intii diiddayba si gaara waanan u naqaanaa, waanan u mahad celinaynaa. Mar kale iyo mar walba waxaan u mahad celinaynaa marka Maxamed Xuseen Rooble oon leenahay ha jira magacaagu, adiga xukuumaddaadu ummad Soomaaliyeed waxaad ka daaweyseen dhaawac khatar ah, waxaad daydeen quluubtoodii. Waxaan jeclahay inaan si gaara aan u taabto sida oo kale dadaalka ra-iisul wasaaraha. Aniga waan is aragnay hadda ka hor, waan filayey in uu arrintan ku maqan yahay, laakiin caqabado badan iyo istaakulo badanoo loo dhigay yaa dibudhac keenay inuu arrintan mar hore golaha wasiirada soo hordhigo wuu ku talagashanaa, laakiin istaakul iyo xanibyo badan oo loo dhigay ayaa lugta jiidayey, maantana soo gaadhsiiyey. Wuxuu qaatay asaga iyo golihiisa wasiiradu runtii go'aan geesinimo leh oy ku dhiiradeen inay ummadda Soomaaliyeed cambaartan iyo boogta ka daaweeyaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan jeclahay iyagana inaan xuso wasiiro dadaal dheeraada geliya arrintan runtii oo muddo ka soo shaqaynahayay, sida wasiirka wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha mudane Cabdixakiim Sheekh Xasan Ashkir, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka qorsheynta Jimaal, wasiirka ii sheeg amniga iyo wasiiro kale oona hadda magacyadooda wada xusi karin oo wakti geliyey in arrintan mar uun la hor keeno golaha, ummadda Soomaaliyeedna la daaweeyo damiirkooda iyo quluubtooda la muddo ka soo shaqaynayay, maantana ku guulaystay. Cid kasta oo arrintaas ka soo shaqaysay waan u mahad celinaynaa, iyo golaha wasiirada oo runtii maanta si buuxda 23 wasaaradood ay uga codeeyeen wixii dhacay inuu ahaa faldembiyeed iyo jariimo laga galay ummadda Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed iyo halgankii ummadda Soomaaliyeed iyo ururkii ONLF ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ahaa faynuus u baxaysa oo ku maqan qadiyadaha, qadiyadda la dulmay ee dadkeedii baaba'ay xoraynteeda ku maqnaa. Intaasoo dhan runtii oo loo wada hiliyey, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii su-aala waan dhegaysan doonaa haddii ala yidhaahdo. Waxaan idin rajaynayaa guul. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed muddadaas 5ta sana ah dunuub aada u waaweyn baa laga galay. Qof la dhiibay iyo waxaa ka badan dunuubtii la gelayay iyo argagixisada oo iyaduna barbar socday, xasuuq loo geysanaya shacbiga Soomaaliyeed, duulaan lagu qaadahayay dowlad goboleedyadii, shacbigii iyo gudihiisa la isku dilay. Waad ogtihiin, meel maanta inoo fayow ma jirto walaalayaal Soomaaliya, wax inoo fayow maanta ma jiro. Ciidanka Soomaaliya, ciidankeenna marba meel lagu soo tababarayo, ciidankeenna mar walba laleeyahay kamaandoose magacyo loo bixinayo, mid walba waxaa lagu tijaabiyaa oo laga howlgeliyaa goob ay leedahay dadka Soomaaliyeed oo loogu talagalay inuu weeraro yaa lagu burburiyaa. Mar Jubbaland baa lagu duulay xilli abaar ay jirtay, xilli dhibaatooyin kale ay jiray, xilli dagaallo kale oo ururo ay jireen ayaa waxaa lagu duulay Jubbaland oo dadkeedii la cunuqabateeyey oo deegaankeedii bandow lagu soo rogay oo cir iyo dhulba laga jaray yaa lagu duulay. 15 urur baa la geliyey oo kamaandoos ayaa la geliyey si loo burburiyo maamul ummadda Soomaaliyeed oo degan oo xasiloon oo duruufihii kale la daala dhacaya ummadda haysta. Waxaad ogeydeen Baydhabo wixii ka dhacay baad ogeydeen. Baydhabo wixii ka dhacay ayaad garanaysaan. Taqriiban 15 qof oo Soomaaliyeed iyo ciidamadii Etoobiya taangigu idin wada muuqanayaa weli yaa cagta mariyey, militariga Etoobiya cagta mariyey. In ka badan 20 iyo dhowrna way dhaawacmeen. Seebuu noo odhan karaa ninka noocaasi Soomaali baan ahay, shacbiga Soomaaliyeed saa u burburinhaya, ku dalbanaya taangiga Etoobiya, ku dalbanaya askarta shisheeyaha, ku dalbanaya cadowgoodii soo jireenka ah? Seebuu noo odhan karaya? Waad ogeydeen wixii ka dhacay hadda, wixii Dhuusamareeb ka dhacay waad ogeydeen. Dhiiggaa mulcayeeyey, gidaaradii iyo guryihii oo dhan baa burbursan. Ilaa hadda yay taagan tahay arrintii, way taagan tahay. Waad ogeydeen wixii ka dhacay Guriceel. Meelaha qaarkood hadda waad aragtaan waxa ka socda bari oo kale iyo Boosaaso iyo Puntland waxa ka socda waad ujeedaan.
Beledweyne waa ujeedaan waxa ka socda, yacni fidnada iyo ifsaadkii laga shaqaynahayey. Ujeeddada laga laha waxay ummadda Soomaaliyeed intii la burburiyo, hankeeda la baabi'iyo, oy qab jabto oo isdhiibto, in loo taliyo oo quwado shisheeya lagu xidho dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedna ay ka taliyaan quwado shisheeyo inay ka taliyaan. Qorshihii lalahaa taasu ah, ma ahayn qorshe Soomaalidu ay leedahay, mana eka nooca qorshe Soomaali uu leeyahay, ma noqon karo waxaas. Miyuuna odhan karaa qofka noocaasa iyo dadka waxaa ka soo shaqeeyey iyo kuwa raalliga ka ahaa, miyaynu odhan karaan Soomaali baan nahay, waddaniyiin baan nahay? Hadday Soomaali yihiin, maxay inoo hambeeyeen? Maxaa inoo fayow? Maxaa inoo nool? Xaggee bay xaggeen maraynaa? Meeshaan maanta marayno waa xaggee? Waxaan u igmanay een talada ugu dhiibanay een ugu dabaaldegaynay ma wuxuu ahaa inay shacbiga Soomaaliyeed meel walba ay lagu weeraro? Ma guuto walba iyo urur walba soo baxa in shacbi Soomaaliyeed iyo deegaan nabada lagu weeraray ahayd? Waad u jeedaan, aakhirka u dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kala safan. Janaara hebel baa xagga ka soo dagaalamaya, korneyl hebel baa xagga ka soo dagaalamaya, janaan hebel baa kusii jeeda, ku kalaan xagga ka soo gelinaya. Yacni waad u jeedaan ciidankii la doonahayey inuu ummadda Soomaaliyeed soo celiyo qadyadihii ummadda Soomaaliyeed, haybaddii iyo sharaftii iyo kalsoonidii iyo amniga ummadda Soomaaliyeed dibad iyo gudaba xal inuu ka gaadho, ee ummadda Soomaaliyeed inuu adeega loogu talagalay yaa lagu baabi'iyey dadkii Soomaaliyeed, kadibna isagii la isku dilay. Waxaan runtii hadda ku faraxsannahay xukuumadda maanta jirta ee Maxamed Xuseen Rooble iyo tiimkiisa wasiirada maanta shaqada hayaay inay yihiin dad garwaaqsaday wixii ummadda ka khaldamay. Annaguna waxaan leenahay ku socda, waxaad maraysaan marxalad ciriiriyahaad maraysaan, marxalad u baahan ummadda Soomaaliyeed in lagaga gudbiyo hab isku tashi iyo geesinimo abaad maraysaan. Waxaanan aaminsannahay inay lagama maarmaan noqon doonto ummadda Soomaaliyeed jariimooyinkaa ciddii ka gashay in lagula xisaabtami doono, qof walba in lagula xisaabtami doono, kii ugu sarreeyey ilaa qof walba wuxuu fuliyey in lagula xisaabtami doono dembiyadii dhacay ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhiigga dadka Soomaaliyeed biyo ma aha. Dhiigga dadka Soomaaliyeed ma aha wax si fudud lagu ilaawi kara maaha. Wax gooyo oo qiimaha dhiigga shacbiga Soomaaliyeed iyo qofka Soomaaliga dhiiggiisa wax gooyaay ma jiro. Qofkii ciyaar ku daadiyey, qofkii ku takrifan awooddii loogu dhibay inuu dadka ugu shaqeeyo loogu dhibay, waa in lagula xisaabtamo. Aniga iyo inta ila midkuna waxaan diyaar u nahay haddii Ilaahay yidhaahdo in aanu garsoor caalamiya iyo mid Soomaaliya iyo mid walbaba inaan geyn, inaan kula xisaabtano dunuubtii aniga iyo dadka lamida laga galay, cid kastoo ka gashay inaan kula xisaabtano dembigii, si dadka Soomaaliyeed ee naga dambeeya aan looga gelin dambi dambe. Qof walba oo Soomaaliya waxay ahayd fariin loo diray. Markaad qof Soomaaliya oo walaalkaa oo muwaadin oo dalka iyo dadka usoo baaba'ay oo xaq u leh intaad xidhxidhood madaxa ku dhufatood meel walba dhiig ka keento asagoo indho duuban, markaad cadowgiisa u wareejiso, macnaheedu waxa weye dadka Soomaaliyeed oo dhan fariin aad u dirtay wey. Berri inaad Talyaani mid u dhiibto, Ruushka inaad mid u dhiibto, Carabaha inaad 10 u dhiibto, Etoobiya ma dheragta inaad 100 kale u dhiibto, Eritrea hadday qaar rabto inaad u dhiibto, inaad Yaman, yacni in dadka Soomaaliyeed ay fududaato in si fudud ciddii doontaaba ee dhahda hebel baa nacab habeen loo dhiibo. Waxaan runtii kusoo gabagabaynayaa inaan mar kaleeto shacbigii Soomaaliyeed ee ka dhidhiyey dhibaatadii na gaadhay ee ummadda Soomaaliyeed lagu sameeyey inaan u mahad celiyo. Sidoo kale golihii baarlamaanka shacbiga Soomaaliya labadiisii aqalba inaan si weyn ugu mahad celinno, mar walbana aan u ducayno insha Allah, iyo bahda saxaafadda oo si waafiya ula socodsiinaysay dhacdo kasta iyo maalin walba taariikhdu meesha ay marayso, dhibaatadu meesha ay marayso, dadka Soomaaliyeed ka haqabtirtay. Waxaan leenahay dhammaanteen Ilaahay hayna waafajiyo maslaxada. Cadowga ummadda Soomaaliyeedna ha jabo, shacbiga Soomaaliyeed ha midoobo, ha guulaysto. Cadowga ummadda Soomaaliyeed waan ka adkaanaynaa, waxaan kaga adkaanaynaa kalsoonideenna iyo Ilaahay oon tala saaranaan kaga adkaanaynaa. Soomaalida waa la rafaadin karaa, waa dib maalmo waa loo dhigi karaa, laakiin lagama adkaan karo damiirka Soomaaliga iyo geesinimada dadka Soomaaliyeed. Ma noqon doonto kooxa yaryar waxay ka adkaadaan iyo shisheeyo kusoo duulay kama adkaan doonaan. Waan ka adkaanaynaa.
Cadowga ummadda Soomaaliyeed magaca Ilaahay baan kaga adkaanaynaa, kartideenna iyo diinteennaan kaga adkaanaynaa, midnimadeena, isku duubnideena aynu kaga adkaanaynaa. Qadiyadda Ogaadeenaya la dulmiyeyna ee maanta culayskii laga qaadayna, insha Allahu tacaala, shacbigeedu waxaan leenahay seexda, farxa, u soo duceeya xukuumadda maanta xilka haysa. Dhammaantiin iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ha u soo wada duceeyaan baan leenahay. Waana idin wada garab taagannahay. Aanu midowno danta iyo masaalixda ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum, wabilahi towfiiq.
Aad baad u mahadsan tahay, halgame Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Laba su-aalood baa ku weydiinaya. Bal dareenkaagu adiga maanta 4 sane kadib iyo weliba jabhadda ururka dhaqdhaqaaqa ONLF sida uu maanta yahay go-aankaas baarlamaanku ku dhawaaqay kadib.
Waad mahadsan tahay, Yaasiin Ciise Wardheere. Dareenkaygu waa ka hadda idiin muuqda. Inta badan xamaasadda igu jirta iyo saan u farxay, hadalladeeda waxbaa iga kale ayaa iga boodboodaya. Waa sida aan ugu faraxsanahay waxa maanta dhacay iyo xamaasadaydu halka ay marayso. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, si weyn baan usoo dhaweynay. Ururka ONLF wuu soo dhaweeyey, shacbigiina wuu soo dhaweeyey, shacbigii Soomaaliyeed guud ahaan. Daqiiqadihii yaraayay hawshan hawada soo gashay, meel walba waa laga dabaaldegaya. Soomaali, shanta Soomaaliyeed baa laga dabaaldegaya. ONLF jaaliyadeedii dibaddaa dabaaldegahaya, xarumaheedii baa dabaaldegahaya, hay-adaheedii hogaamintuna kulamay u fadhiyaan. Waxayna soo saari doonaan haddii ala yidhaahdo, qoraallay soo saari doonaan haddii ala yidhaahdo, iyo bayaanay soo saari doonaan. Si aan kala har lahayn baan ugu faraxsannahay una soo dhaweynaynaa.
Go-aankaagii dhowr goor miidiyaha iyo meelo badan aad kaga hadashay oo ahaa xadgudubkaas aniga iyo loo geystay jabhadda Soomaaliyeed ee ONLF, cudurdaar haddii aan ka helo waa ku qanci lahaa. Miyaad ku qanacsan tahay mase wax kala oo jirdilkii iyo dhibkii iyo magdhow iyo wax kala ku haray?
Maanta xukuumadda qaraarkan ay qaadatay ay ku burisay qaraarkii wasakhaysnaa ee dembiga ah ee la galay, waan soo dhaweynay, waana ku qanacsanna, si 100% yaan ugu qanacsanna.
Magacayga Cabdifataax Maxamed Mukhtaar la dhahaa, Horn Cable TV aan ka socdaa. Marna xilligii markaad soo baxday ee aad banaanka timaaday, inta ra-iisul wasaare Roble uu hadal jooga, marna ONLF intay tagtay ra-iisul wasaaraha u tagtay, ma kala hadashay in laidin dulmiyey? Miyaad mise asaga ra-iisul wasaaraha gartayoo in lagu dulmiyey oo banaanka meesha keenay, golaha wasiirada maanta keenay, mise adinkaa kala hadlay?
Waad mahadsan tahay, werige. Ra-iisul wasaaruhu anu waan la kulmay, saa laga yaaba inaad ka arkayseen social media aad ka aragteen. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ii sheegay muddaduu xilkan uu kusoo biiray ka hor inuu dareenka shacbiga Soomaaliyeed la qabay xanuunka kululaa, banaanbaxyadii iyo abaabulkeediina uu qeyb weyn ku lahaa. Intuu xilkan qabtayna uu ku dadaalahayey arrintaas mar uun in laga fadhiisan doono, laga saari doono dembigaas, in xukuumaddu mar kaleeto ay cudurdaar ka bixin doonto, raalligelin ka bixin doonto wuu noo sheegay. Sidoo kale guddoomiyaha ONLF, halgame Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, iyo xubno guddiga fulinta oo la socda wuu la kulmay, iyagana waa laga wada hadlay. Waxaa yada arrin aan sugaynay, ra-iisul wasaarahana ayadoo usii qorshaysan annagu aan la kulannay, annaguna aanu u sheegnay inay muhim tahay in maanta xilliga xukuumaddan xilka haysaay intayna meesha ka tegin in arrintan laga hadlo. Marka waa arrin aan sugaynay bay ahayd. Waktiga ay qaadatayna waa taan idiin sheegay, wakti bay qaadatay, xilligaa in ka yar baan sugaynay. Laakiin markii la ogaaday inay hindisaha wataan ra-iisul wasaaruhu inuu wato, waxaa la isku dayey in loo dhigo xanibyo badan, staakul badan. Dhowr jeer baa la isku dayey, hakad waxbaa waa la hakiyey, waa la celiyey. Waad mahadsanta.
Maanta oo ay xukuumaddu ka hadashay go-aanka ay soo saartay, ilaa iyo ka hor maalinkii xukuumaddii kaleeta ay idinku sheegtay inaad argagixiso tihiin, saameyn intee la eg ayay ka adiga Qalbi Dhagax ahaan ama ONLF ama taageerayaashiinii ay idinku yeelatay, ama moral ama dhaqdhaqaaqii shaqadaadaba?
Waad mahadsan tahay. Horta anigu xabsiga waxaan ka soo baxay Etoobiya iyo ONLF oo heshiiyey. Nasiib wanaag, ONLF waxa keliya ee argagixiso ku sheegay wuxuu ahaa Etoobiya Oo dagaal khadhaadh 20 iyo dhowr sano kala dhexeeyey, markii ay u babadhigi weyday halgamayaashii iyo geesiyadii shacbiga Ogaadeynaya iyo Soomaaliyeed, markii u babadhigi weyday yay si ay beesha caalamka ama dowladaha saaxiib laha ay u kaashatay argagixiso loogu shaabaday. Ilaan haddii argagixiso la sheego, moogta dhaqaalaha lagu helahayaa, waxaa lagu helahayaa qalab baa lagu helahayaa, sirdoon baa lagu helahayaa. Marka anigu markaan soo baxay, waxaan soo baxay iyadoo labada ONLF iyo Etoobiya ay heshiiyeen yaan soo baxay. Sidaa darteed markii hore ee ONLF arrintan lagu sheegahayay, runtii ONLF way ka hadashay, aad bay uga xanuunsatay, aad iyo aad. Maxaa yeelay qadiyadda ONLF qadiyad Soomaaliyeed bay ahayd, qadiyadda aan tirinayna intii halganaysa soo daba joogta bay ahayd. Haddii la isweydiiyo muxuu doonayay Axmed Gurey, ujeedadiisu maxay ahayd? Muxuu doonayey Sayid Maxamed markuu dagaalamayay? Muxuu doonahayey? Muxuu doonahayey dagaalkii Nasrullah 1964? Muxuu doonahayay? Maxay doonahayeen 77-da dagaalkaan gallay? Maxay doonaysa ONLF? Marka qadiyadda ummadda Soomaaliyeed ee Soomaali hadafka u ahayd in xukuumaddii Soomaaliyeed in ay dhahdo waa argagixiso, ayaa waxayna la noqotay fajiciso iyo naxdin yay ahayd, runtii culayskeeda leh yay ahayd. Laakiin ani nasiib wanaag xilligaasaan soo baxay. Haddaan bannaanka joogi lahaana runtii uma joojiyeen, uguma rideen wax dib u dhaca. Laakiin waxay tusaysay ducfiga ku jira, waxayna tusaysay ducfiga ku jira iyo kuwaalati xumada ku jirta dadka aan u dhibanay talada een markii hore aaminay oo isu beddelay oon aragnay inaynan ahayn dad la isku hadlayn karo. Waad mahadsan.
Way mudane ra-iisul wasaarihii xukuumaddii xilligaas joogay, xukuumaddii go-aanka soo saartay ee ONLFna argixisada ku sheegtay, adigana kugu sheegtay inaad ururka Al-Shabaab xidhiidh la lahayd oo aad Soomaaliya u joogtay falan argagixisanimo. Mudane Xasan Cali Khayre hadda wuxuu u tartamayaa musharax madaxweyne doorashada hadda baarlamaankeeda uu socda ee Soomaaliya. Marka laga yimaado madaxweyne Farmaajo isagoo kursiga ku fadhiya, ra-iisul wasaarihii xilligaas ee xukuumaddaas hogaaminayey ee fadhigii qaraarka laga soo saarayna shir guddoominayey, adigu shaksiyan sideed u aragtaa ama dembi intee leeg buu ku leeyahay arrintan iyada ah ee maanta golaha wasiiradu ay buriyeen?
Waad mahadsan tahay, mudan Nuur. Waxaan rabaa inaynu si fiican taariikhda u akrino. Xukuumaddii qaadatay 6dii bishii sagaalaad fadhiisatay ee qaadatay qaraarkan inuu Cabdikariin ahaa argagixiso, ONLF ahayd argagixiso, waddanka Soomaaliyana dhibaato iyo khatar aan ku ahayn, xukuumaddii qaadatay waxaa ra-iisul wasaare ka ahaa Xasan Cali Khayre. Shirkana isaga ayaa hogaaminaya oo sheergaraynayay. Marka waxaad uga saarto xukuumaddii iyo qofkii guddoominahayay shirkiisa ee madaxda ka ah xukuumadda ay dadkii madaxda ka ahaa maxay kala yihiin?
Waa musharax madaxweyne isagu maanta.
Musharax madaxweyne wuu yahay, Farmaajona wuu yahay, intuu way yihiin. Intii dunuubta dadka Soomaaliyeed ka gashay in badan oo ka mid a yaa weli waxay doonayaan han kale oo qaarkoodna kuwan aan sheegayna yahay, kuwana ay weli xilal hayaan, kuwana ay u diyaarsan inay xilal kale ka helaan ummadda Soomaaliyeed. Dhammaan waxay ahayd dunuub aan loo kala hadhin marka laga reebo shakhsiyaadka aynu tirinay ee koobnaa. Dunuub la wada galay bay ahaayeen. Mas-uuliyadda koowaad hadda ka hor baan sheegnay, waxaa iska lahaa Farmaajo oo lahaa mas-uuliyadda iyo awaamiirta aniga laygu dhiibay. Wuxuu u qirtayd ogeydeen ood ka warhayseen oo dhegaysateen in badan. Xildhibaanaa u tegey 20 beri kadib, wuxuu ku yidhi: "Ninkan anaa dhiibay, gacantayduu ku maqan yahay, anaa dhiibay, igala hadla oo aan ka wada hadalno magtiisii iyo ilmihiisi aan ka wada hadalno." Waa la socotaan sooma? 6dii bisha amarka ay ku fadhiisatay xukuumaddu madaxweynaha bixiyey, laakiin hal ogow, intooda dembiyadan gashay, ra-iisul wasaare, madaxweyne, golihii wasiirada oo aan si kala xaq aan lahayn u galay jariimada weeye, dhammaantood u galay dembiyada. 60 wasiir ka badan baa fadhiday, saddex ka mida mooyaane intii kale waxay ku doodeen, u codeeyeen, qaateen inay tahay ONLF Qadiyad argagixiso, muwaadinka la dhiibayna uu ahaa argagixiso Soomaaliya gudaheeda khatar ka ah, khatar ka abaabulaya. Maxay ku kala duwan yihiin? Keed ka saari kartaa? Kuwa xilligaa iska saaray dhinac oga istaagay way ka saaran yihiin. Intaas waynu wada ognahay. Waa mahadsanti.
Magacaygu waa Saciid Qarfaan, waxaan ka socdaa TV Universal. Mudan, waxaa jira maanta shirka golihii wasiirada, wasiiro maalintii hore ee 2007-dii u codeeyey in argagixisatiin, welina maanta fikirkoodii taagan oo golihii weli dhex taagan. Raggaa maxaad fariin u diraysaa?
Mar haddii la qaatay xukuumadda fadhigeeda uu ka soo baxay qaraar xalaaleyn xalaal ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan difaacay sharaftoodii iyo amnigoodii iyo karaamadoodii soo celiyey, mar haddii meesha uu ka dhacay, wixii hore u dhacayna lagu tilmaamay siduu u ahaa fal dembiyeed loo geystay ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay ciddii ka leexatay dariiqaas ee weli waxeedii hore aaminsan waa cid weli si gaara ugu xidhan shaksiyaadka weli aaminsan ee madaxtooyada jooga, welina aaminsan ka warwareegahaya dembiga ay galeen, ilaa haddana ay u muuqdaan weli inay kusii dhiiranayaan dunuubta laga galayo ummadda Soomaaliyeed. Marka dadku saad la socotaan, mar walba markay wax dhacaan qofna waxay dhacay wuu qoomameeyaa, oo waa sida hadda inoo muuqata dad badan oo kamida golihii xilligaa jiray khalad iyo gaf la galay inay tahay buuna gartaa, dadna iyaga oo weli aaminsan wixii iyo ku dhiman. Marka kooxda weli aaminsan inay ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda iyo karaamadeeda iyo sharafteeda burburiyaan, cid ku xidhan baan ku tilmaami karnaa cadowga ummadda Soomaaliyeed qaybka.
Waxaa sheegtay inaad la heshiiseen dowladda Etoobiya, in badanna waxaa ku celcelisay oo hadalkaaga qayb ka ahaa in halgankan uu yahay mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan u yaalo. Maxay tahay waxa muuqda aad isugu bedelateen halgankiina Etoobiya iyo heshiisyada aad gasheen oo ummaddana dan u
Waad mahadsan tahay. Horta ku bedelateen wax la yahaa meesha ma yaalo. Dagaal baan ku jirnay annaga Etoobiya. Etoobiya dagaalka iyaga wuxuu bilowday tan dambe ONLF iyo Etoobiya dagaalkeedu wuxuu bilowday 1994-tii bishii Abriil 17-keedii. Etoobiya xilligaas ONLF waxay waddanka ka dhistay laga soo bilaabo 92-dii dowlad bay dhistay, dimuqraatiyad bay ka hirgelisay, waxay dhammaystirtay adeegyadii bulshada iyo haygalkii dowladda ay dhammaystirtay. Waxaynu ka sara marnay kililadii iyo qowmiyadihii kale ee Etoobiya ee markaa iyagu isu diyaarinahayay kilil ahaan ama dowlad goboleed ahaan baan ka wada marnay. Markay aragtay Etoobiya xawliga ay ku socoto ONLF iyo shacbigeedu, markay arkeen hadafkeennu wuxuu yahay, markii baarlamaankii sida uu qabay xeerka Etoobiya xilligaa charterkii oo farayay ummadaha Etoobiya 1992 marka la gaadho inay ciddii Etoobiya sii ahaanaysaana ay Etoobiya ka mid ahaato oo ay doorato, ciddii ka go'aysana afti laga qaado, taa oo ay ku xorowday Eritrea oo qayb ka ahayd markaa Etoobiya, innagoo daliishanayna charterkaa iyo xeerka Etoobiya xilligaa dhex yaalla ayaynu inagu dowlad ku dhisnay, baarlamaan ku samaynay. Baarlamaankeenna wuxuu codeeyey, baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed wuxuu ahaa 110 buu ahaa, 109 ka midu waxay u codeeyeen si sharciga waafaqsan Etoobiya xilligaa u yaalla in shacbiga Soomaaliyeed ee Etoobiya ay gumaysato laga qaado afti. Ururka ONLFna uu ku raaca. Taas markay dhacday, Etoobiya iyadaa waxay weerartay ONLF, xarumaheedii bay weerartay, xafiisyadii gobolladay weerartay, caasimaddii bay burburisay, Goday bay ahayd. Wixii oo dhan markay cagta marisay ayay ONLF waxay qaadatay go'aan ah difaaca nafsi, inay ONLF difaacdo halgankeeda iyo shacbigeeda iyo taariikhdeeda.
Yay qaadatay. Dagaalkanu markuu wuxuu ku yimid weerar Etoobiya ay nagu soo qaaday, oy ku burburisay dowladda aan dhisnay, oy ku burburinaysay ururka, oy ku burburinaysay shacbiga, oy rabtay dhalanrog iyo dulayn inay nagu samayso, yay diiday. Dagaalku sidaasu ku bilowday. Innagu ma aynaan dooran Etoobiya. Nasiib wanaag, dhowr iyo 20 sano kadib markay waxba inaga qaadi weyday, iyadiina halgankeennii iyo kuwo lamidaba intay ku fideen uu ka bilowday kacdoon gobonimo doon oo qowmiyado badan ay doonayaan iyo mid isbeddel doon, ayadaa waxay garwaaqsatay inay dagaalkan ka baxdo, dibna ay wada hadal ula furto dadkii dagaalka kula jiray, ururadii dagaalka kula jiray. Iyadaa dalbatay inaan wada hadallo. Waxaynu ka wada hadalnay dagaalka wixii markii horeba keenay muxuu ahaa. Waxaan ku heshiinay oon isla qaadanay halgankaan ku jirnay oo gobonimo doonkaa ee ahaa aayakatalinta shacbiga Soomaaliyeed in hab nabadgelyo ah oo kii markii hore laynoo diiday dib inaan ugu raadino. Arrintaasaa yaa la ogolaaday iyo qodobo kaleoo ku jiray ee wadahadal way jireen oo muhimino ahaa. Marka waxba maynaan ku bedelan halgankeennii, waxbana kuma bedelanayno xorriyaddeenna, wax goyn karaana ma jiro, waanan aaminsannahay. Sidaa darteed ONLF Etoobiya dagaal ka dhexeeyeyba waxaa lagu joojiyey in loo noqdo meeshii Etoobiya ay ka burisay, in loogu noqdo xaaladda oo hab nabadgelyo iyo dimuqraatiyad waxa iyada ugu magac dartay oo ay xeer iyo waxyaabo u samaysay, in kaa lagu wada xaajoodo, kaa in lagu kala baxo, kaa in lagu wada shaqeeyo. Hadday ogolaatay Etoobiya in aan qadiyadeenna ku xorayn karno iyadoon dhiigdaadanayn, hab sharci ah oo qaanuun caalamiga waafaqsan inaan ku xorayno, hadday ogolaato, way aanu dooranaynaa in dagaal aan kusii jirno. Iyadaa marka la timid tanaasulka dambe, innaguna waan ku waafaqnay. Halkii maalinkaa laynaga kaxeeyey baana dib ugu noqonnay. Waxa inaga burburisay inaan dib usoo dhisno, dib inaan isu diyaarino. Waa mahadsanta.
Waa mahadsan tahay.
Maasha Allah.